Waalihin ayaga dhanbani. Okay, rentigaa kuu hadla marka aa kuu sheega rentiga guryaha ijaarkooda. Adiga meeshaa degaysay ku xirantaa. Belgrade hadda mobilkayga adika tusaa, beentii haddaa umalaysiin, mobilkayga adika tusaa. Fiiri ah, mobilkayga aa idinka tusaa, Googleka idinka tusaa. Meeshaan caasimada Belgrade degana ani sooma Serbia. Marka dha caasimada Belgrade, townka magaalada degana, faras magaalaha degana, agaarkayga aad degana hadeertaan intaa kaa tusaa. Inkastoo ani adresskayga ama meesha aad degana qarinaya aada tuseynin, laakiin waa ida tusaa qiimaheeda. Arka meeshaan hadda aad degana, haddaa rabta inaad guri ka ijaartid, bishi waxaa dhiibay, brother, waxaad dhiibaysaa 1500, 1600, 1700 ilaa 1900 oo euro, ilaa 1200 inta udhexeysa waay. Waxayna ku xiran tahay inta qol aa rabtid, like square meter. Square meter maxaa dhahaa? Inta qol aa rabtid. Tusaale so anina laakiin tusaale saddex qol aa deganaha, waa heli kartaa hal qol studio haddaa rabtid, waxaa ku helaya 500 oo euro, 600 oo euro aa bisha ku heli kartaa. So marka imagine, fiiriya, mushaarkii ay dadka qaadanayeen wuu yar yahay, ijaarkiina waa qaali, korontadii waa qaali, maciishadii waa qaali. Hadda ma fahateen? Maciishadii, mushaarka qofka uu qaadanaya waa yaryaha ku dha, mushaarka aad u yaryahay. Okay, mushaarka waa yaryahay, laakiin maciishadii qaali iyo ijaarka. Ha wallahi, meesha hadda aad degana thuma wallahi 1000 euro ilaa 1500 ilaa 1600 ilaa 1200 saa ku heshaa waay. Weliba maba helaysid hadda agaarkan haddaa laakiin lacagtaas bixinaysa waa hele. Ha, ma fahmaysaa? Marka imagine, marka nolosha saas waa meeshaan. Marka waxaa haddaa rabta inaad guri ka ijaarto, waxaad digi kartaa magaalada banaankeeda oo kale, magaalada meelo banaanka aa jiro oo la dego, 300 oo euro, 250 euro ilaa 400 oo euro aa hele gurye oo bishii intaa ijaarato waa degi kartaa meelahaas. It's not a problem, ya. So marka mushaarkana waa kaasaa. Ka waran marka fiiri dadka waddanka marka Serbiyaanka waa xeeraan caadi, waa nervous socoto ayagana wallahi nervous. Baabuurka aleeta waxaa ii saaran, waa idin tusi lahaa maani, bahasha sprayga indhaha ma aragti iyo bahal electric oo dhad oo koronto ma aragti, maasada booliiska oo kalaa wataa. Sababta maalin walbo wayba kula dagaalaan, nervous waay ayaga dhan. Maxay nervous ku yihiin? Wax kale maaha, maciishadii qaali, family wada leeyihiin, carruur ku ayaga dhan nervous socoto oo waaba ku dilayaanba, dilaa kasoo horeeyba. Saaxib, gaajo waa Serbia, meel walba gaajo waa. Soomaaliya waa gaajo, Soomaaliya maxaa yaal? Serbia gaajo waa kuleeyihin. Okay, guryaha ijaarka marka Serbia intaada ka tusaa qiimahooda arkay. Fiiri ah, alright, waa idin tusaa. Marka qiimaha guryaha townka magaalada idin gelina, fiiri ah. Fiiri ah, centerka townka magaalada centerka waaya, centerka qiimahooda waa kuwaana. Shaashada garaaca guys, qiimaha waa kana. Meesha cagaarka ma jirtaa? Cagaarka meesha waa qiimaha lacagta guryaha meesha ku qoran yihiin, ma jirtaa? Cagaarka waa, fiiri. Soo ma jeedaan? Ma aragtaan ha ama maya? Haddaa aragtaan ha isoo qoran. Okay, waa aragteen. Alright, 1300 euro waa aragteen. Fiiriya, kan waa imise? Waxaa ka hooseeya 1000 euro ka hooseeya. Fiiriya, waa kana centerka waa magaalada xanjada tufa ay dhahdeen. Okay, waa ku qaadanaa, sorry ah. Okay, waa kasa centerka waa kaa. Fiiri qiimahooda waa kas. Wallahi billahi qiimahooda waa saxda wallahi. Townka meesha deganaa waani, laakiin adresskii kuma jira, ka baqina. Haasha haddaa imaata igama soo helaysa, brother. Baabuur le ku socdaa, anima lagu ha ka baqin. Saas waa mujida. Fiiri ijaarkooda waa kaas. Adinkaa marka ladinka rabaa raqiis miyaa soo qaali? Waa kaas, fiiri ah, qiimahooda waa kuwaas. Tusaale boqol waa 1100 euro waa ijaar bis ya. Koronto iyo biyo wuu ku dheeryahay, koronto iyo biyo way ku dheer yihiin. Fiiriya, koronto iyo biyaha waa dheer yihiin. Waa ijaarka bis 1000-ka euro, waa only ijaarka waay, apartmentiga bis waay. Koronto iyo biyo iyo cunno iyo okay.
Jarmalka marka aan kuu soo haray, Jarmalka dadka degan si u nool yihiin mataqaanin? Dadka Jarmalka degan waxa guri caadi oo degan waa dadka familka waaye, nin iyo naag isqabo aa guri famil degan. Laakiin iskaabulada hal qol ay ijaartaan 200 euro, 250 euro ilaa 300 euro oo qofka dhiibanaa. Halkaas qol oo degan yahay bis, hal sariir oo dhex taalo ya sariirtiisa bis oo ku seexanaa. Jikada qofay kala dhexeysaa, waa public oo guryaha waa isku furan yihiin, dad badan oo kala dhexeeya, ma fahamti? Marka waxaa waaye saasaa loo noolyahay. Marka qofka marka Jarmal joogo bisha wuxuu qaadanaa 2500 oo euro ilaa 2000 oo euro intuu dhexeyso oo bisha mushaar ahaan u qaataa. Okay, ijaar waa ka bixinaa, koronto bixinaa, biil oo diraa, raashin laga wax walba laga rabaa. Bishi waxaa laga yaabaa qofka inuu banaan kusoo dhaco Jarmalka. Austria iska daa, Talyaaniga maba laga qadayo. Talyaaniga Serbia camal 800, 700 euro lagu shaqeeyaa bishi. Talyaaniga waa lamid, Serbia lamid waa. Talyaaniga Serbia wax ma dhaanto. Soomaalida famina, Talyaaniga naftirkiisa Serbia camal waa, Serbia wax ma dhaanto. Spain sidoo kale waa wadan baahi waa, brother. Norway abost waa, Norway waa qadeeyaan, Norway si fiicana looga qadeeyaa. Holland iska daa, Holland gaajo waa ayadan wax ma yaalaan. Switzerland way fiican tahay, waa laga shaqaystaa, lacag way taalaa, laakiin waa qaali. Switzerland jaajarkan madaxiis ma aragtaa? Madaxan hadda dhada waa gadaa, madaxana waxaa ka bixinaya 40 franc ilaa 45 franc, waa 50 euro lacag ku dhawaa ka bixinaya madaxa jaajarka bis. Switzerland dad joogo way idaawanaya haddaa been sheegaa. Switzerland waaya madaxa jaajarka bis 40 franc ilaa 45 franc ka bixinaya. Waa kana Serbia dhulka cad rabnaa sax. Okay, ninkan Canada jooga, calanka Switzerland oo maleynaya. Dad badan oo Switzerland waa idaawanayaan, brother. Switzerland saasay qaali u tahay ayada nafsirkeeda, soo ma? Okay, ani meelaha aqaanaa idiin sheega aad tagtay. France iska daa, baahi waa France naftirkeeda. France maxaa laga shaqeeya mataqaanaa? Strawberryga la guraa. Soomaalida strawberry guraan, beeraha intay tagaan waxay soo guraan strawberryga iyo tufaaxa iyo waxaas. Talyaani iyo France waxaas aa laga shaqeeyaa, ma fahamta? Norway wadan dhaqan waa. Anaa Norway usoo socdo insha Allah. Norway anaa imaanaya mar dhow. Meesha aa ka qadeera waa Norway. Aniga targetkeyga waa Norway, destinationkeygana waa Norway. Insha Allah this year Norway imaanaya, ma fahamteen? Ballan waayo, meel kale uma soo socdo. Maalin Norway markaa tagaaye aa labada maalin soo joogaaye, magaalo dhahay Ooda aa tagay. Ooda haddaad taqaaniin, wax kalena uma tagin, waa soo indheenaya, ma fahamte? Asxaabna meeshu ii joogtaa, waa lasoo kulmay. So marka meesha usoo guriro waa Norway, waa meel kale uma soo socda aniga. Norway is the best. Europe haddii la dhaho meesha ugu fiican oo laga qadeeyo, brother, runta idiin sheega, haddaa reer Europe tihiin ay daawanaysiin iyo haddaa reer UK tihiin, ha laga war doono Norway, brother. Haddaa Uber la tahay, aa Uber wadid, Norway tag, soo fiir Norway. Norway bish waxaa la qaataa 5500 oo lacagta Norwayka ilaa 6000 inta udhexeyso oo taxiga qaataa bisha. Ireland iska daa, gaajo Ireland waxyaala malaha, naga tag. Ireland kule, Ireland dadkii waxay qaataan 2200 oo pound ilaa 2300 oo pound ilaa 2400 oo pound. Waa Jarmalka camal waay. Been maa sheega? Ree Ireland, Ilaahay baa idin, Ilaahay idin maqla, beenaa sheeganaya. Meeqaa bisha qaadatiin? 2300 oo pound ilaa 2500 oo pound intuu dhexeysaa la qaataa Ireland. Guryaheedana waa cariiri, guryaha lagama helo, silica guryaha lagu helaa. 3500. Dadka beenta oo ka dhaafniyo hawaalin. 3500 Ireland lagama qaatee, ummadda ha been ha u sheeganiyo. Cuudu billah. UK way fiican tahay, brother. UK way fiican tahay. New Europe dadkaan aqoonin oo jaahiliinta loogu sheekeeyo. Ani laakiin Europe yaa la ii sheekeenin, okay? Aniga iska daa Soomaaliya, gabadha qaba xaaskayga familkeeda dhanaa Yurub wada degan. Ingiriiska degan yihiin, Norway degan yihiin, Switzerland degan yihiin, Maraykan joogaan, meel walbay joogaan. Waa ka warhaya, waa ayagaa la socda. Ani Soomaaliya wax ma weydiiyo ani, fahmaysa? Ayagaasaa aa la sheekaystaa, ayagaasaa weydiiyaa. Brother, Norway haddaad tagtid, aa Uber qabatid, wallaahi bisha lacag fiicanaa qabanay, anaa ku dhahayo. Haddaa Norway qaali waa sax waay, kirada waa qaali, waa sax, laakiin brother, Norway haddaad tagtid si fiicana u qadayna, brother. Dadka Norway joogo ani waa aaminsanahay. Dhalinyaro badan Norway ka imaata, Serbia ugu imaato, kal ilaa way u baashaalaan. Ingiriiska kuwaa ka yimaado waa baahan yihiin, wax ma bixin karaan. Maqaayada anaa ka bixi qadada markaa tagno, ma bixin karaan, qaali way kule, madaxay qabsanayaan, 100,000 euro madaxay ka qabsanayaan ay dadka Ingiriiska imana. Reer Norway ma dhibto, dhag kaarkoo saara, brother. Norway meel laga qaday waa niyo. Ani Norway yaa laiga sheekeynaniyo. Norway my future house waa meesha usoo socda, brother. Soomaali iska daa, Soomaali xisaabta kuma jirta. Soomaali adduunka 100 sano ka dambeysaa, soma? So marka waa kaasa. Albania saaxib Serbia la mid tahay. Australia, okay, Australia been ma sheegi kari, afkayga waa dambi waa hadaa ka sheego xog Australia wax xogaa ka hayo ilaa abuurta, brother, ma laha. Sweden ha yaacdo, waa maqaayad waa ayada. Sweden, brother, wax fiican ma yaalaan.
Marka Yurub dhan saas waaye, waa shan mar nin walba Finland iska soo qoraa, mid Norway balaayo iska soo qoraa, Switzerland. Brother, Switzerland way fiican tahay. Bishii Switzerland haddaad truck wadaysid oo truckla aad tahay, 6000 oo frank ka qaadanaya bishi. Truck haddaa wadaysid, 6000 franc, frank lacagtooda frank la dhahaa, 6000 frank aa qaadanaya ilaa 5500 oo frank intuu dhexeyso. Gabadhaa qaba eedadeed, ninka qaba adeerkeeda meesha degan, truckla waaye, 6000 oo frank oo bisha qaataa, Switzerland jooga. Laakiin nolosha waa qaali, brother. Guryihi 2500 oo frank waaye. Maciishada waa qaali, cunada waa qaali, wax walba. Shaashada garaaca horta ay daawanee, 700 ay ugu daawanaysiin. Shaashada garaaca, live-kan hal share garay. Maxaa live-ka 40 qof bis share garaynayso? Live reposting dhaha, share gareeya live, shaashada garaaca, brother. Marka Switzerland qaali waaye nolosheeda. Ii sheegay waa kaasaani oo fahmaysin, laakiin lacag way taalaa Switzerland, sax waaye. Isku filan waa ku jeedaa oo macana wadataa. Marka guys, saas u ogaada. Aniga Yurub meesha usoo socda waa meeshaas oo keliya, meel kale ma rabo. I don't need to go nowhere else. Yeah, meel aana meeshaas ahayn, brother, uma socdaani. Norway saldhigayga waa Norway, meel kale, brother, iguma ogidin, ballan waaye, wallahi billahi taala. Norway ha laga war doono. Reer Yurub, haddaa Yurub joogtaan, brother, Norway ha laga war doono. Norway si fiican. Canada, brother, qabow ani saabi ciyaal caruura wataa, Canada ma imaan kara, brother, ma fahanta? Caruur ay ugu xiriirto. Marka very expensive waaye Canada, expensive waxaa ku wadaa cimiladeeda aad u qabo, brother. Marka ma imaan kara ani Canada, ma fahanta? Maadaama caruur yarar aa wato, Canada waa igu dhib. Norway naftarkeeda lamid waa qabow waaye, laakiin xoogaa waxa u xalunayaan oo Yurubtan waa ii dhowdahay, laakiin Canada, brother, aad iga fogtahay aniga, ma fahanta? So marka waa kaasa ya haniyo Canada, Norway shaqa usoo socdaa saxa. Anada hadda Norway usoo guuraya, ana qaxooti ma noqonayo mogta ya. Ana qaxooti oo kaam intoo tago oo sharci ma ihi. Game waa dheelinaa isaga hadda game dheelin rabaa, dadaa sugayaan oo xoogaa dadka asxaabta waa loo sheekeeyaa mogta. Asxaabta mar walba u imaada, game le maa ku hordheelaa ii dir le maa ku hayna maanta dhan naftirkooda inaa waqti la qaato oo loo sheekeeya. Reer buufisa qolkii ka buuxo, kuwa buufis ah oo Xamar joog oo xataa diri karin oo shaashadana garaacayn ama xaarada guurtay ka haran hoos fadhiyo Yurub, taasi raba inay dhegeystaan. Marka ayaga waxaan u sheekeynaya kadib waa gameka noo bilaaba, ma fahanta? Kuwaana sugayna gameka, kuwa intay ka imaanayaan ya. So marka, brother, ii sheege, Yurubta saas waa, brother, ayada dhan, ma fahanta? Laakiin aniga waxaa kula talin lahay shaashada guys, 100,000 hala gaarsiiyo, shaashada 100,000 gaarsiiyo saga. Thank you, brother. So marka waxaa waa Europe, brother. Holland sidoo kale. Holland hadda qofkii joogo ehelkiisa dhan way u keeneen. Gabar haddii Holland tagto, familkeeda, hooyadeed, aabaheed, walaalkeed, kulley Holland way u keenaysaa. Dadka waa loo keenay Holland. Very easy waa, weliba simple waa, ma fahmaysaa? Waa meesha keliya ugu fudud Holland dadka Yurub keento waa Holland, brother. Holland aada dadka loogu keenaa. Holland haddaad joogtid, janis waa ehelkaaga waa lagu keeni karaa ayadana, saas ugu, brother, easy waa, ma fahanta? No, Ireland sheet waa saaxiib. Argentina iga daabaahan waa Messi meesha kasoo jeeda. I saw Messi waa ka carar Argentina. Argentina maxaa yaala, saaxiib? Waa baahanta Argentina, wax yaala ma lahane ya, brother. Argentina wax yaalo oo Ilaahay abuurtay, brother, ma laha, ma fahanta ya? Argentina, brother, sheet waa niyo, wax yaalo wallahi, brother, ma laha, ma fahanta? Ninkii u dhashaa ka carar Argentina, ma fahanta? Finland, saaxib, Finland ayadan niyo ma aqaaniyo. Aniga niyo Norway usoo socdaa, Norway hala tago. Intaas adala su-aalahan kale aa wadaan iga daaya. Norway is the best. Haddaa meel aadis, Norway aad. Dadka Ingiriiska muddada jooga way qadeeyaan, laakiin dadka hadda derbiga ka booda Ingiriiska tagay idiin booteen waxba. Qofka hadda Ingiriiska tagay 2 sano ka hor, bishii wuxuu qaataa 2500 oo pound ilaa 2000 oo pound ilaa 3000 oo pound ugu badan, intaasuu qaataa bishi. Hadduu kaco oo kufo oo musqulaha dhaqo oo derbiyada xaaqo oo laamiyada seexdo oo musqulaha booyadaha oo xaar ka xaaqa, xitaa 3200 oo pound ilaa 3500 oo pound intuu dhexeysuu qaataa. Taxiskana laga sii goonayo, ma fahamta? Taxiskana wuu ka go-an yahay. Lacag taxa ku jirta, macnaha taxa ku jirta, lacagtaas taxiska ku jirta, canshuurta ku jirta wadanka, 3300. So marka waa kaasaaniyo ya. 5K aa lagu leeyahay, 5K, 5K ma Ingiriiska laga qaataa? Haddii 5K Ingiriiska qaadana, mar horaa soo aadi lahaabe, anaaba soo aadi lahaa Ingiriiska. Ingiriiska daar ani beriya imaan kara. Ingiriis maxuu yahay niyo? Ingiriiska, brother, wax maaha. Haddaa u baahan ani beriya imaan karaa, brother, tomorrow imaan karaa, ma fahanta? Ingiriiska wax weyn maaha imaashihiisa. Ha, Ingiriiska inaa imaado, brother, wax weyn maaha, waa imaan karaa, anytime waa imaan karaa. Ha u maleynaa inay wax weyn tahay ya. War Jarmal uma soo socda, ha iisoo qorin Jarmal haddaa islaan taaniyo. Jarmal balaaya ha tagtee, Jarmal ha iisoo qorin adeer gacali. Haddaa ummadda Nabi Maxamed taa ku jirtid, iga daa Jarmal. War Turkin wax yaala ma naga Turki Xamaraa dhaantay, adoo Xamar joogtaa Turki dhaantaa.
Turki inagaa soo socda. Turki ka waran dadka waa shan saaxiibo. Turki ka waran, hebel ka waran, iskaa leeyihin. Waa wareereen Soomaalidan. Madaxa xanuun wallaahi billahi taala. Meesha aragtida iska soo sheegaysin. Turki ka waran iska soo dhigaysin. Turki maxaa yaal? Bismillaahi raxmaan. Turki dadkii u dhashaaba ka cararaaya, Turkidaa baahana cararaysaa oo tahriibaysa. Turki maxaa yaal? USA saxab sax waaye. USA magaalo weyn waaye oo la yaqaano oo meesha dhan oo bidaarka lagu sameey waaye, waa laga qadiya qof walba og Maraykan. Laakiin Soomaalida Maraykan joogta saxab ma shaqaystaan, waa dhadhaamiyin, waa baraada, ma fahanti? Maba yaqaanaanba sida loo shaqaysto, ma fahmaysaa? Waa dad ayaga dhanba wada waalanba baraada ya. They don't wanna work ya, ma fahmaysaa? Inay shaqaystaan dhan ma rabaanba saaxiib, no. So marka saas waaye, ma fahanti? Laakiin qofkii Maraykan joogo gaa shaashada garaaca, shaashada garaaca, maxaa u istaagaysiin? Shaashada garaaca, shaashada dabka saara, 100-ka hala gaarsiiyo. Maraykan saaxiib dadka jooga dada qaar aan shaqaysanina buux, ma fahanta? Oo waxba qabanin oo iska taagan oo derbiyada iska jiifo oo nolosha ka dhacay oo tubaako iyo balaayo cabaya sida Jarmalka waxa kusoo arko kaleeto. Laakiin Soomaalida dhinaa saas saaxiib, meel walba adduunka tagaan qaaraa shaqaysanin, qaaraa shaqaysto ya. Isku mid dadka ma aha mogta. Dadka qaaraa rabaan inay shaqaystaan baraada, ay wax qabsadaan. Dadka qaarna ma rabaan inay shaqaystaan iyo waxaas ma doonayaan, ciyaray iska sugayaan soma naagtan xitaa.
Hi.
Hey.
You want to battle?
No, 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 I don't want to battle. Iceland, brother, Iceland niyo ma aqaan meeshaas. Hadda kahor Geedsaan ama tagay Iceland mise Ireland? Meeshuu tagay Geedsaan. Meeshuu tagay Geedsaan inteed Ireland meed mise Iceland? Guys, shaashada gargaraaca ma shaashad maxaa u garaac lacadin, maxaa idinku dhacay? Geedsaan meesha uu tagay intee ahayd saaxiibo? Ma Iceland ahayd mise Ireland ahayd? Meesha Geedsaan tagay. I think inay Ireland ahayd.
مرحبا.
مرحبا بكم وعلينا وعليكم.
هلا والله، شو الأخبار؟ طمنا عنك.
أنا عربي شوية شوية أحسن.
الو.
أنت تعرف؟ Yes. Yes.
عربي شوي شوي، وأنا عربي كثير كثير.
اسمعنا، اسمعنا، أنا اسمعنا حبيبي.
شو؟
أيوة، أنا اسمعني. أنت من وين؟
انت اسمعكم، أنا من لبنان، وحضرتك من وين؟
يا؟
لبنان، لبنان.
آه، أنا عربي كثير كثير، تعرف؟
إيه.
كثير.
انت من وين؟ انت من وين؟
صربيا.
آه، صربيا.
Why?
كويت.
Why this Serbia? Why?
ما أنا قلت لبنان، انت قلت صربيا.
Why problem?
No no، أحلى عالم صربيا، أحلى عالم. منيحة منيحة على
أنت تعرف صربيا صح؟
إيه، اوه، عشت بصربيا أنا 3 4 سنين يا معلم.
ها؟ English? You know English?
I am lives at Serbia 5 years.
You live before in Serbia?
Yes.
Okay. But why you don't speak English then?
ال English for me تركتها هناك بصربيا. Forget in Serbia and come to Lebanon. تركتها بلبنان. شو يعني تركتها؟
ورحمة شغاني أنا على عليه. ليش أنت ما يعرف إنجليزي يا حبيبي؟
لك يا عمي تتركني منك من الإنجليزي كبسة يا اخوتي، عندك مستوى شو جاي تعلمني إنجليزي يا أخي؟ وين score؟ لا لا، score ك وين؟ score ك، score ك جاي.
What is score?
شو يعني score؟ هلا بطلت هلا هلا بطلت تفهم إنجليزي.
شو problem
هلا شو يعني score؟
What is شو score؟
حاول اللي مبين مبين عليك من السودان جاي تستلمني.
What do you mean score?
صربي من وين لوين؟ صربي، صربي.
محمد شغاني من عاوني أنا على عليه. أنت
كل كلمة قلتها مردودة عليك. شو؟
You abuse? Did you insult me?
حدا يترجم، حدا يترجم. يا أخوي.
ترجم انت، ترجم انت، كلام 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 كلام.
خلص بحياة أختك يا زلمة.
كلام كلام حبيبي، كلام.
صومالي من السودان.
كلام أختي، كلام.
سكروا ال double.
أختي كلام.
سكروا ال double يا اخويتي.
كلام أختي.
أنا حياتي شوف هي تاتيل على البرنامج.
أختي ما
طلع لي كل شتلة لك اخ ما اني فشخه لقدامه.
أختي ميا مسحنا نيو نحن والنه.
سكروا ال double.
How to say English, my friend? أختي ولا how أختي ولا how? ها؟
اخواتي هذا العقيدة حدا يبلغ.
How to say in English? How to say in English?
دراسة.
هلو بح guys، هلو بح، هلو بح، هلو بح، هلو بح.
يا اللي مثلك تعال عني.
أخي، Okay، okay، أخي، Okay، أخي.
فشرت اللي مثلك انت. تهتول اللي مثلك.
Sorry يا me عربي small small, okay.
بدنا شراك للألف يا اخواتي.
ها؟
حركوا لنا السي بالتكبيس.
يا غبي. What means يا غبي؟
هلا بلميت.
They are telling me to tell you you are غبي, you are غبي.
You are شو خبي شو؟ يا أخي انت you are صندل.
انت
انت you are صندل.
انت مجنون تعبان.
انت المجنون.
Why you know English?
انت المجنون والتعبان.
لا والله لا، أنا لا مجنون.
انت صندل.
لا والله، ليش انت ما تعرف إنجليزية؟
لا حول ولا قوة، يعني خلص يعني أساس الحياة تعرف إنجليزي، يعني بدك تعلمني إنجليزي؟
Yes. انت روح school English، learn English، بعدين يرجع كلام English.
طيب على بكره على بكره إذا على بكره إذا الله راد رح نروح نجيب ال English.
كلام Yes. كم سنة انت؟ Maxaa u dhahay af carabi? How old are you? How old are you? How old are you?
قال كم سنة انت؟ How old are you؟ قال انك انت الذكي. قال خلص يا زلمة، خلص يا زلمة، خلص مبين عليك صندل Pro Max يا زلمة، انت من مخلفات الحرب، انت من وين طلعت لي؟
أنا ذكي. أنا ذكي. صندل؟
اخوتي حركوا تكبير.
أنا صندل.
حركوا خليني اضحك أحسن ما يبندوني.
شوف أنا صندل.
حركوا لنا تكبيس يا جميع، اعملوا معنا.
يا يحاش يا يحاش، انت يا يحاش، أنا صندل.
أحلى شيء ال mute، لا بسمعك ولا بتسمعني، ضلك
ليش انت كلام أنا يحاش، أنا صندل.
حركوا لنا السي بالتكبيس يا جماعة.
Waxaan carabi ma naqaanane, maxaa u qornaa? Waxaa u qornaa ma naqaan. Umag dheh, gus umag dheh ah, gus umag.
شو على طالبني قاس. يا نادر يا نادر، شو عم تعمل يا نادر؟
Gus umag maxaa laga wadaa?
Speak Somali لقوة الساهرة.
Waxaan
كفاز يا اخواتي، كفاز، ما يروح الكفاز.
Gus umag. What means gus umag?
لا لا لا، ما يروح، لا.
Ay waay, okay.
انبسطتوا يعني؟ مبسوطين هيك 150 بالله بعدين غفلانين.
Ninkaa maxaa u caynaa?
لك أنا شو بدي أقول له؟ لا.
Ninkaa maxaad u caynaniyo?